Yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibadayaa noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Etoobiya noo geeyey, yaa maantana waxay leeyihiin war maad bannaan baxdaan, maa qayrisaan, maa diidaan? War arrinkaaba nimanka shalay noo geeyey warbagaanka naga daaya, maxaan u qaylinaynaa? Kasoo noqda welina maadan dhihin, waana daba taagantihiin. Maalintii uu madaxweynaha hadlayo yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambayntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu ku jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrinteeda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhahay. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga iridaydayba fadhiyaanaan dhahay, aniga maahan dhahay raggaas kala laystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo diraayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waan isu joognaa baan dhahay, iriday ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa khaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta dani iyo waayaan dhahay.